Xukuumaddu may hubin shaqaday dalka u imanayaan dadka ajaanibka ah inay tahay shaqo muwaadiniintu ku filan tahay iyo inay wax cusub dalka ku soo kordhinayaan. Badeeti xukuumaddan Muuse Biixi dalka ka arriminaysay waxaa soo galay ajaanibkii ugu faraha badnaa oo cidhiidhi iyo qiire qiire geliyey muwaadiniintii muruqmaalka ahaa. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacbiga reer Somaliland munaasabadda 26-ka Juun, 64 guurada ka soo wareegtay markaynu xornimada qaadanay. Ilahay waxaanu inooga rajaynayaa munaasabadda munaasabaddeeda inaan ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo iyo aqoonsi caalami aynu helno. Sidaynu wada ogsoonnahay, hantida ugu weyn ee qaranka Somaliland leeyahay waa shacbiga reer Somaliland. Shacbiga reer Somaliland qayb ka mid ah oo 50% ah oo ah dadka xirfadaha ku shaqaysta muruqmaalka ah kana shaqeeya dhismayaasha baan doonaya inaan ka warbixiyo marxaladda ay ku sugan yihiin. Dadkaa ka shaqeeya dhismaha waa dad naftood hurayaala, dalkan iyo dadkan u soo shaqeeyey, xaalado adagna ugu soo adeegay, bilicda dalka iyo dhismahana qayb lixaadle ka qaatay. Muwaadiniintaas muruqmaalkaa ka shaqeeya dhismaha oo ay ku tiirsan yihiin qoysas badan oo reer Somaliland maanta waa bilaa camal, ma shaqeeyaan. Shaqadii ay ka shaqayn jireen waxaa la wareegay dad ajaaniba oo shaqadii muwaadiniintaasi iyagiiyo qoysaskooduba ay ku tiirsanaayeen waxa maanta gacanta kuwa ka shaqeeya ajaanib dalka soo galay oo xaddaaf ah. Mas-uuliyadda dalka dadka ajaanibka ah ee soo galay ee shaqadii muwaadiniintaasi ka shaqaynayeen la wareegay waxaa leh xukuumadda Somaliland saddex sababood awgood. Waa marka koobaadeed, dalku galka iyo ruqsadda shaqo waxa bixisa xukuumadda. Waa marka labaadee, xukuumaddu may hubin shaqaday dalka u imanayaan dadka ajaanibka ah inay tahay shaqo muwaadiniintu ku filan tahay iyo inay wax cusub dalka ku soo kordhinayaan, may hubin. Waa mas-uuliyad darro ay ku fashilantay. Waa marka labaad intii xukuumaddan Muuse Biixi dalka ka arriminaysay waxaa soo galay ajaanibkii ugu faraha badnaa oo cidhiidhi iyo qiire qiire geliyey muwaadiniintii muruqmaalka ahaa. Runtii waa nasiib darro dhacday oo ku dhacday muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaanu u aragnaa inay xukuumaddani tahay mid la dagaalamaysa shacabkeeda, kala dagaalamaysa nolosha iyo horumarinta. Muwaadiniintaas waxaa ku dhacday rajalaan badan, waxaa ku dhacay bilaa camal, waxay la daalaadhacayaan duruuf adag oo waxa weye soo waajahday. Musharaxa madaxweynaha, hoggaanka xisbiga oo guddoomiyuhu ugu horeeyo iyo guud ahaan xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani waxay walaac weyn ka qabaan marxaladda dadkaas muwaadiniinta ahi ku sugan yihiin. Waxaan u sheegaynaa muwaadiniintaa rajo dhigay ee ay sababtay xukuumaddani inay bilaa camal noqdaan, shaqooyinka ay xaqa u lahaayeen ajaanib ka shaqeeyo. Samra, waxaa u hadhay xukuumaddan 4 bilood. 4-taa bilood cagaa dhulka ku hayo idinka iyo ubadkiina iyo reerihiinuba. Waxaanu dii abuuraynaa rajo wanaagsan. Waxaanu dii abuuraynaa inaa xaqa aa leedihiin aa heshaan. Waxaanu dii ballan qaadaynaa in shaqo qof muwaadini uu qaban karo aanu qaban qof ajaanibi. Siyaasadda musharaxa madaxweynaha iyo xisbiga Rajada Shacabka Waddani waxay ballan qaadaysaa in shaqo qof muwaadini uu qaban karo aanu qof ajaanibi qaban. Waxaa laydinka baahan yahay dhabar adayg iyo samir. Waxaa kaloo laydinka baahan yahay inaad ka qayb qaadataan isbeddelka dalka.
Maadaama waxay xuquuqdiinnii muwaadinnimo ay lumisay xukuumaddan talada haysaa, inaad ka qayb qaadateen isbeddelka dalka oo aad codkiinna iyo cududiinnaba siisaan xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani iyo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa markhaati ah inay xukuumaddu dagaal kula jirto muwaadiniinteeda, inay shaqooyinkii waxa weeyaan dalkan waxa weeyaan ay ajaanib ku soo deysay inaanay wax dana ka lahayn dadka shaqaalaha waxa weyan bilaa camalka iyo qoysaska la daadhacaya duruufta. Waxaa markhaati ka ah suuqa Waaheen markii uu gubtay, mashaariicda suuqa Waaheen oo dhan waxaa fuliyey shirkado muwaadiniina iyo shaqaale muwaadiniina. Waxay u dhiseen standardkii ugu sarreeyey ee shaqo loo dhiso ay uga shaqeeyeen. Waxay xukuumaddu bixisay qandaraaska halkii mashruuc ee ugu weynaa ee lacagta 20-ka milyana lagu qiimeeyey bay bixisay. Waxaa isku soo hadhay shirkad waddaniya oo la yidhahdo Daryeel Construction Company iyo shirkad ajaaniba. Waxay mashruucii siisay xukuumaddu shirkaddii ajaanibkaa. Qof kastoo reer Somaliland wuu tegi karaa. Alaankaa waa qabya mashruucii xukuumaddu bixisay. Inuu fulayona rajo lagama qabo oo dhamaystirmayo siduu u socdo. Mashaariicdii kale ee shirkadaha waddaniga ay dhisayeen oo dhammi si sharaf leh bay u dhammaadeen. Waxaanu aaminsannahay ka xisbi ahaan aqoonta muwaadiniinta reer Somaliland ee dhismaha ka shaqaysa ay u leeyihiin xirfadda dhismaha inay tahay mid aada u sarraysa. Waxaanu aaminsannahay inay ajaanib badan oo dalka soo galay ka aqoon badan yihiin oo aanay wax aqoonoo dheeraada ajaanibku la iman. Waxaa ku tusinaysaa inaanay xukuumaddu waxa weeyaan arrintaa aanay ilgaara ku eegin, wax kale iska daaya kuuliga oo aan aqoon ku salaysnayn oo ajaaniba baa ka shaqeeya dalka Somaliland. Waa inankii baaldiga sitay. Waanu ka xunnahay ka xisbi ahaan. Waxaanu waxa weeyaan la dareennahay muwaadiniinta waxa weeyaan shaqadoodii waxa weeyaan ku waayey, waxa weeyaan qarankooda hoostiisa ku waayey baan la dareennahay. Waxa weeye waxaanu insha Allahu biidnillahi kariim rajaynaynaa marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu talada dalka ku guulaysto 4-taa bilood kadib insha Allahu inay heli doonaan rajo fiican, inay xuquuqda dalkan ku leeyihin heli doonaan, in ay waxa weeyaan shaqo abuur wanaagsan ay heli doonaan. Sidaynu wada ogsoona, dhalinyarada reer Somaliland 70% baa lagu qiyaasaa oo wada bilaa camal. Waxaanu ka xunnahay intii u dhabar adeegtay waxa weeyaan shaqadaa adag ee muruqooda iyo maskaxdooda maalaysay ee dalkooda ku samirtay inay maanta waxa weeyaan ay bilaa camal yihiin, shaqooyinkoodana ajanabi gacanta ku haya. Aad baanu ka xunnahay. Waxa weeyaan waxaa naga filataan idamka Ilaahay wax fiican baa naga filanaysaan. Idinkana waxaanu idinka rajaynayna isbeddelka qayb ka noqotaan oo codaysaan musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Annaguna ballantaanu idiin qaadnay baanu fulinayna insha Allah biidnillahi kariim.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.